Qofka markuu adduunyada aysan macno ugu fadhin, xikmad ayuu helayaa. Macnuhu markuu fikirayo adduunyo ka fikiri maayo. Waa qof xikmad badan, waa qof caqli badan. Caqliga iyo xikmadda waxaa keenayo qofka adduunyo raadin maayo, maanta o dhan ka daba ordi maayo. Hadduu nin walaalkiisa u yimaado uu yidhahdo, nin yahow, dhibkaana i haysto, waxaan rabaa inaa ila furdaamiso, oran maayo tu maxaan ka helaya ninkan, oo asaga marka hore adduunyo horumarin maayo. Weligaa haddaad aragto qof talo xun oo waxa waaye xikmad yar, waa qof qalbigiisa marka hore adduunyo ka buuxsantay. Waayo adduunyada waxay indha tiraysaa xikmadda iyo fikirka. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Walaalayaal, mahadoo dhan Alle subxaanahu wa tacaala ayay u sugnaatay. Allaha ka yeelay taqwadu inay ahaato sabiila alfalaax, waddada liibaanta fi ddunyaa waalaakhira inay ahaato taqwada Alle subxaanahu wa tacaala. Allana addoommadiisoo dhanba wuxuu kula dardaarmaa mar kastaba inay wanaagsanaadaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka muttaqiinta waa jecel yahay, waana u bishaareeyaa fi dunya waalaakhira. Ilahay wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu Allaha waquluu qowlan sadiida. Ilaahay ka baqa, oraah wanaagsanna dhaha. Hadalkaada waxa kaa soo baxaayo wax wanaagsan ha ahaadaan. Dadka ha xaman, xumaan ha ka sheegin, ha dhibin. Almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadih. Qofka muslimka waa qofka ay ka nabadgalaan muslimiinta carabkiisa iyo gacantiisa. Walaalayaal, waxaan ku jirnaa zaman, wakhti baan joognaa takaaharat fiihi alfitanu, fitantu aad bay u badatay, ka qitaci alleyli almudlim, sida habeenka mugdigiisa uu u soo galo ayay fitantu ayadana u soo galaan, mugdigaasoo kale weeye. Yusbixu alrajulu fiihi mu'minan, qofku wuxuu waaberiisanayaa isagoo mu'min ah, wa yumsii kaafiran, wuxuu gaabeysanayaa isagoo gaal ah. Wa yumsii mu'minan, galabtii qofkii waa mu'min ayuu u hoyanayaa gurigiisa, meelaha kale u aadayo. Wa yusbixu kaafiran, wuxuu waaberiisanayaa isagoo gaal ah. Maxaa keenay? Sababtu maxay tahay? Yabiicu diinahu bicaradin min addunya qaliil. Diintiisu wuxuu siisanayaa wax yaroo adduunye ah. Nebigu wuxuu ku cabbirayaa wax yar oo adduunye ah, qaliil oo beri laga tegay. Idan mushkilaadkana haysta oo dhibkana haysta oo dadka diinta ee uga baxayaan, oo qofka nifaaq uu ku dhacayo, oo qofka uu dadkiisa iibsanayo, oo dalkiisa uu iibsanayo, oo ummaddiisa uu iibsanayo bicaradin min addunya qaliil. Kama fikiraayo war dadkii masaakiin baa ku jirto, kama fikiraayo mas'uul baan ahay oo madaxweynaha liiga dhigay, kama fikiraayo wax kale. Laakiin maadaama asaga adduunyo uu helayo, maadaama xoogaa jaah uu helayo, wuxuu diyaar u yahay in aakhiradiisa iyo diintiisa uu iibsado. Wuxuu leeyahay alimaamu Sufyaan athawri: ya'tii cala annaas zamaanun yuqbalu fiihi alrajulu lidiinih. Dadku waxaa soo mari doono zaman oo qofka lagu aqbalayo diintiisa, oo leey war qofka waa qof Ilaahay ka baqada, diintuna waa ka muuqataa, waa qof diin le, waa la tijaabiyey, mas'uuliyadda loogu dhiiba ama wanaag lagu tuhmayo. Kadibna waxaa imaan doonta dadku inay hormariyaan qofka maalka leh. Qof kadibna waxaa imaan doonta qofka in la hormariyo limakaanihi, booska uu ka joogo. Hadduu wasiir yahay ama haddii mas'uuliyadka loo dhiibay, aqoon yuusan lahaan, yuusan noqon qof wanaagsan, qofka ugu liita ha ahaado, dadku kaasay ka daba ordayaan. Zamankaana waanu joognaa. Ka waxaa la mid ah qofka qabiilkiisa in lagu qiimeeyo, oo asagoo lagu qiimeynayn diintiisa iyo aqoontiisa iyo wanaaggiisa, laakiin qabiil keliya qofka in lagu caayo ama lagu ammaano. Waa zamanka fitantu markay badato sidaas weeye. Maxaa looga bixi karaa? Taqwa looga bixi karaa. Alwarac, cibaad Allah, laysa huwa atashadud. Taqwadu Alle subxaana wa tacaala iyo waraca.
Ma aha qofka inuu diinta ee ka muuqato adeeg fara badanoo oo qofka ilaa dadku ay arkaan ma ah, laakiin waxa weeye inaad Alle subxaanahu wa tacaala ka baqato fi siri qabla alcalan. Markaad keligaa tahay oo waxyaabaha kuu qarsoon inaad Alle ka baqato qabla alcalan, marka dadka aadan soo hor istaagin ama waxa dadka ay og yihiin oo kor aadan keenin. Maxay ku taraysaa inaad dadku ka qariso dunuubtaada waaweyn iyo dembiyada aad gelayso, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala uu ku og yahay? Wa fi alghadabi qabla alridaa, markaad caraysan tahay Ilaahay inaad ka baqato oo aad ka baqato Alle subxaana wa tacaala qabla alridaa. Markaad faraxsan tahay oo wax aad maaragtay ku maqsuudo, markaa lama eegayo taqwada, hataa carada markaad caraysan tahay taqwadaada eegaya. Idan cibaad Allah, inaan Ilaahay ka baqano fi siri, dadna aanan istusin, oo qofka calaaqatuhu maca Allah uu xoojiyo, xiriirka uu Rabbi la leeyahay uu xoojiyo fi siri, sir markay tahay oo keligii markuu yahay, iyo walcalan. Wuxuu leeyahay alimaamu Sufyaan Athawri: alwaracu an tajcala baynaka wa bayna alxaraami xaajizan min alxalaal. Wuxuu leeyahay waraca ila Alla ka cabsiga waa inaad yeeshaa baynaka wa bayna alxaraami xaajizan, adiga iyo xaaraanta inay wax idiin dheexayaan weeye, waxaasoo xalaal ah. Sida qofka dabka markuu shidaayo, kaman yajcalu khandaqan baynahu wa bayna annaar. Markaad dabka shidaysid god baa la qodaa si godkaasi dabka markuu ka soo baxay meel xoogaa kaa celisa aad u hesho. Saasoo kale wuxuu leeyahay ayaa loo baahan yahay xaaraanta inaad iska ilaaliso oo aadan u dhowaanin xalaal ay ka soo sokeeyaan, wax kasta aad samaynaysa xalaal noqdaan. Wuxuu leeyahay sidoo kale Imaam Sufyaan: maa cabada Allaha cabdun biafdala min alwarac. Ilaahay wax lagu caabudo oo waraca iyo taqwada ka wanaagsan ma laha. Azuhd cibaad Allah, qofka inuu adduunyada ka dheeraado oo Ilaahay ka baqado, ma aha keliya qofka inuu faqriga raadiyo, ma aha inuu dhar xunxun gashto, ma aha, bal waxa weeye adduunyadu inay gacanta kugu jirto, laa fii qalbiga, qalbigaadaysan ku jirin. An tamlaka almaal walaa yamlikaka almaal. Maalka inaa adigu gacanta ku hayso ma aha inuu maalka adiga ku leeyahay ma aha. Zuhdiga wuxuu leeyahay Imaamu Xasan Albasri: laysa bitaxriimi alxalaal walaakin an takuuna bima fii yadi illaahi awthaqa mima fii yadik. Ma aha zuhdiga qofka in waxa xalaasha uu ka tago, uu yidhahdo anigu waxaa ma samaynaya, Ilaahay baan ka baqanaya, wixii xalaal uu ka fogaado ma aha. Laakiin waxa weeye yaqiinta an takuuna bima fii yadi illaahi awthaqa mima fii yadik, waxa gacanta Ilaahay ku jiro inaa ku kalsoon tahay oo ka kalsoon tahay waxa gacantaada ku jira, oo Ilaahay subxaana wa tacaala aada yaqiintiisa marka hore dhab ay kaa noqoto. Nin xoogaa xoole Alle subxaana wa tacaala siiyey ayaa nin wadaad baa u tegey, waxbuu kala hadlaayey. Markaasuu wuxuu yidhi: anigu wixii aakhira ah iyo kor, ninka dee muslim islaam buu sheeganaya, wixii aakhira iyo samada Ilaahay baa iskale buu yidhi, aniga shaqadayda aqaanaa buu yidhi, iyo sidaan lacagtan iyo waxaa u samaysto taasaa aniga garanayaa buu yidhi, taasaa aniga shaqadayda ay tahay. Wixii samada iyo Ilaahay qadarkiisa waa waxaas xagga Rabbi waaye, aniga adduunya i weydiiye. Waxaa moodaa in adduunyada gacantiisa ay ku jirto, waxaa moodaa wax kasta inuu caqligiisa ku keenay iyo xooggiisa, mana aha. Wuxuu leeyahay Imaam Axmed: azaahidu man idaa uctiya shakar. Qofka zaahidka ah oo Ilaahay ka baqada, adduunyadan waxba ugu fadhin, waa qofka idaa uctiya shakar, markii wax la siiyo alxamdu lilah wuu ku mahadnaqaa, dadka kuma jisaaro. Waidaa munica sabr, hadduu Ilaahay waxba siinna ma hanqaltaago oo dhibaato kale ma kordhiyo, sabra wuu sabraa. Laa tafraxu nafsuhu ila bilaakhira, wuxuu ku farxo dhab ah aakhiro weeye ee adduun ma aha. Wuxuu leeyahay Alimaam Ibn Mubaarak: naxnu ilaa qaliilin min alwarac axwaju mina ila kathiirin min alcilm. War wuxuu leeyahay waxaan u baahannahay maanta wax yaroo Alla ka cabsi ah baan uga baahi badannahay ilaa kathiirin min alcilmi, cilmi fara badan. Cilmi maanta ee qof kasta, nin kastoo dhalinyaraha cilmi buu baranaya. Qaar baa Qur-aanka xafisan, qaar baa tafsiirka yaqaan, Qaar baa fiqh yaqaan, laakiin dhibaatadu waa sii badanaysa. Alla ka cabsigii baa yaraada wey. Marka cilmi badan wax ma taraayo hadduusan alla ka cabsi lahayn. Innamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Haddii wadaadkii qur-aanka dhigayey asagii musuqmaasuqa uu bilaabayo oo beenta uu bilaabayo oo dhibaatada uu bilaabayo, haddii kii mimbarka saarnaa asaga uu bilaabayo dembiga iyo dadka inuu dhaco iyo wix uu samaynaya, haddii qofkii wanaagsanaa oo darsiga akhrinaya asaga qudbasiro iyo wax zine iyo xaraam uu ku dhacayo, idan cilmigaasi muxuu tarayaa? Marka cilmi badan wax tari maaye, warac baa loo baahan yahay, sida Imaam Almubaarak uu leeyahay. Zamanka aan ku jirno waa zaman alghafla, khaflad badan baa nagu sugan walaalayaal, iyo alriyaa iyo isutus fara badan. Qof kasta wuxuu leeyahay lagaa sheega, ha lagu arko. Waalharwalati waraa'a aljaahi waasumca, qof kasta wuxuu leeyahay ha lagu arko, laygta ii saar, wasumca, aan soo baxo, aniga hala i doorto. Qalla man yarjicu ila alxaq, in yar ayaa xaqa ku noqota, walow tabayana lah, xaqa ha u muuqdee. Lidaalika waxay odhan jireen dadkii naga horeeyey xikmadda badnaa, alzuhdu fi dunya yuuritu alxikma. Qofka markuu adduunyadaysa macno ugu fadhin, xikmad ayuu helayaa. Macnuhu markuu fikirayo adduunyo ka fikiri maayo. Waa qof xikmad badan, waa qof caqli badan. Caqliga iyo xikmadda waxaa keenayo qofka adduunyo raadin maayo, maanta o dhan ka daba ordi maayo. Hadduu nin walaalkiisa u yimaado uu yidhaha, nin yahow, dhibkaana i haysto, waxaan rabaa inaa ila furdaamiso, oran maayo tu maxaan ka helaya ninkan, oo asaga marka hore adduunyo horumarin maayo. Weligaa haddaad aragto qof talo xun oo waxa waaye xikmad yar, waa qof qalbigiisa marka hore adduunyo ka buuxsantay. Waayo adduunyada waxay indhatiraysaa xikmadda iyo fikirka. Waalxikmatu tuuritu albasiira. Qofka markuu xikmad yeesho aragti fog buu lahaanayaa. Albasiira, wuxuu arkayaa waxyaaba dadka aysan arkeenin. Waalbasiiratu tuuritu sidq. Qofka markuu aragti fog leeyahay oo uu arag fiican leeyahay oo dadka ma aragti wax badan uu arkayo, waxay keenaysaa runta inuu sheego uu ku. Idan walaalayaal, xagga Rabbi subxaanahu wa tacaala aan u noqon, khaladka yaan ku sii jirin. Maanta jaanis baan haysanaa, anuu nafteeda ka bilaabay inaan Rabbi u toobad keenno oo istikfaarta aan badino oo xagga Rabbi aan u noqonno. Maanta jaanis fara badan baan haysanaa oo aanu iscafino, oo waxa waaye dadka xoogaa nagu xadgudbay aanu cafino. Maanta waanu haysanaa, laakiin beri markaan qabriga markaan la dhigo ma haysano. Xaqa in lagu noqdo. Cumar bn Khadaab wuxuu oran jiray, raxima Allahu imra'an ahdaa ilaya cuyuubii. Yacni markuu khaldamo wuxuu jeclaan jiray in loo imaado, loo sheego ceebihiisa iyo khaladaadkiisa in loo sheego. Qofka inuu xaqa ku noqdo markuu khaldamo kadib maxay tusinaysaa? Waxay tusinaysaa khashya ayay tusinaysaa. Almukhlis, qofka ikhlaaska iyo wanaagga iyo khayrka ka shaqeeya, waa qofka ma aragta calaamadiisa waxaa lagu ogaadaa idaa ra'aa man huwa afdalu minhu farix. Hadduu arko qof ka wanaagsan, ka qur-aan badiyo, ka cilmi badan, ka xolo badan, ka wanaagsan, oo ninkaa khayrka ugu hormarayo, wuu farxaa. Wuxuu dhaha, war ninka waa nin khayr badan, Ilaahay ha u siyaadiyo. Wayaxzan idaa ra'aa taqsiirahu. Hadduu arko asaga gaabintiisana wuu murgaa. Salaadda hadday ka tagto, nin dhallinyaraa tahay, salaadda fajir baa kaa tegayso, waxaa kaa tegaya salaadihii kale, qofkii dembiyaa ka dhacay, markaas qofka waa murgaya, qofka mukhliska ah. Ama kan aan mukhliska ahayn, xasadka iyo xiqdiga ayaa ku badan. Gabdhaha waxaan kula dardaarmayaa inay Rabbi ka baqadaan oo xijaabkooda ay xirtaan oo ay is asturaan oo fitanka iyo zamanka la joogo qofka uu is ilaaliyo, uu rabbigiisa ku noqdo. Qabri baa berina sugaya dhammaanteen. Qabrigaana waxaa weeye qof kastaba keligiisu gelaya. Qof kastoo naga mid ah Ilaahay subxaana wa tacaala keligii ayuu qofka qabri keligii u gelayaa. Wa kulluhum aatiihi yowma alqiyaamati farda. Maalinta qiyaamana keligii ayuu Alle subxaana wa tacaala hor istaagaya. Ilaahay towfiiq hana waafajiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala dembigeenna ha dhaafo. Kuwa adduunyada ee agtooda ku yartahay Allah naga dhigo kuwa aakhiro u shaqaysta oo adduunyadana ugu shaqaysanaya inay aakhiro helaan. Ilaahay subxaana wa tacaala ha naga dhigo.